Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka doorashooyinka isku sidkan. Halkan agteeda waxaa taagan xildhibaan Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Bal xildhibaan, xeerkan ummadda reer Somaliland maadaama muhiimad gaar u leeyahay shacbiga Somaliland sugayeen iyo xisaabta qaranka, bal ka war muhiimad.
Xeerkan horta in badan aad iyo aad baan u salaamaya bulshada reer Somaliland, waan salaamayaa qarankana, waan salaamayaa. Waa maalin guula weeyi, waa maalin ummaddan guula ah. Waynu wada ognahay dhibaatooyinka dalka ka soo dhacay, waynu ognahay golahan waxaa qasabkaa ee la gudboonaatay, waynu ognahay hawlihii loo doortay oo tirada badnaa qaar badan oo ka mida oo nabadgelyadu ugu horraysa oo bulshada dhexdeeda cunfiga galay laga saara ay noqotay daruuriyaad kii nololeed ee qarankan iyo bulshadan iyo ummaddani ku taamaysay muddo dheer. Golahan isaaka muddo dheer xeerar badan oo arrimahaasoo dhan aad u saameeya, oo doorashooyinka aad u saameeya, oo difaaca qarannimo aad u saameeya, oo horumarka ummadda aad u saameeya, oo bulshada iyo sida isku mid u ahaan lahayd u saameeya baa muddo dheer laga soo shaqaynayey. Xeerkani maanta la ansixiyey wuxuu ka soo laabtay golaha guurtida. Dabcan kuma jiro xeerka waxay qaldeen, waa ra'yi, kuma jiro waxa ay ka hor yimaadeen oo ay kaga hor yimaadeen golaha kale, laakiin waa wada shaqayntii caadiga ahayd goluhu. Laakiin waxa uu 100% sida aad wada arkayseen ummadda iyo qarankuba maragga ka yahay guul weyn oo inoo dhalatay in golaheen oo in badan shacabka laftiisu ku xanaananayay muramo badan oo dhexdooda ka jira tallaabo hor le la wada qaaday, waana guul qaranka u soo hoyatay. Xeerkani waxa uu anfacaya oo wax badan ka taraya dhibaatooyin badan oo bulshada reer Somaliland dareensanayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. TV-ga qarankana waan salaamaya.